Casharka maanta waa erayo. Erayo ayuu noqonayaa, waxaana bixinaya anigoo ah Cabduqaadir Salaad. Empty. Vocabulary, erayo. Empty, empty, empty. Maran amase faaruq. Maran ama faaruq. This is an empty bottle. This is an empty bottle. Bottle waxaa loo isticmaalaa caagadaha yaryarka ah ee biyaha laga cabo amase dhalooyinka sharoobada. Wixii ku imaanaya ku imaadeen dhalooyinka iyo caagadaha yaryarka ah, sida sawirka ka muuqata, ayaa waxaa loo isticmaalaa bottle. Caagad ama dhalo ayay noqonaysaa. Jumladan hoose daawooyinka inta badan way ku qoran tahay. Take this medicine on an empty stomach. Take this medicine on an empty stomach. Empty stomach, caloosha markay maran tahay ayaa loo isticmaalaa. Laba jumladood ayaan geliyey ereyga empty si aad u fahantid. Ku qaado daawadan calool maran, saas ayay noqonaysaa. Take this medicine on an empty stomach. Saas ayay noqonaysaa. Ereyga xiga lean. Lean ayuu noqonayaa, ku tiirsanaan. Ereygan ha ku qaldin ereygii ahaay learn, ereygii ahaay ha ku qaldin oo barashada ahaa. Midkaas r ayaa la socota, midkaana lama socoto. Saas ayay ku kala duwan yihiin. Ku tiirsanaan saas ayuu noqonayaa. Lean, ku tiirsanaan. Do not lean against the wall. Do not lean against the wall. Derbiga ha ku tiirsan. Lean, ku tiirsanaan. Do not lean against the wall. Saas ayaa u dhehaysaa. Soomaaligana hoosta ayaan ku qorayaa, akhris uma baahna kaasi. Ereyga kale u ekaay ha ku qaldin oo ahay learn, barasho ereygii ahay iyo kan ha isku qaldin. Ereyga xiga wuxuu noqonayaa barefoot. Barefoot. Barefoot, sida sawirka ka muuqata, cago caddaan waaye. Cago caddaan. Barefoot. Barefoot. D ha ka dhigin meesha u dambeysa. D haddaad ka dhigto cunto ayay noqon oo bare food haddaad tiraa. Marka T-da muuji. Barefoot. Barefoot saas camal. I like walking around barefoot. I like walking around barefoot. I like walking around barefoot. Saas ayay noqonaysaa. Waxaan jeclahay inaan meelaha around waa agagaarka amase meelaha ayaa loo isticmaalaa around. Barefoot, caga caddaan. Walking, lugeyn waay ereygaas, lugeyn. Ereyga xiga wuxuu noqonayaa dizzy ayuu noqonayaa. Dizzy. Ereygan inta badan waxaa loo isticmaalaa caafimaadka, markaad dhakhtar u tagtid oo calaamadahaada aad sheeganaysid. Hadduu ka mid yahay ereyga wareer, dizzy, ama qof u turjumaysid, ereyga dizzy inta badan kama marna markii dhakhtar luqadda Englishka aad kula hadlaysid oo wax u sharaxaysid. Dizzy. I am feeling dizzy. I am feeling dizzy. Dizzy, wareer. Dizzy, wareer. I am feeling dizzy. Wareer ayaan dareemayaa. Saas ayuu Soomaaligu noqonayaa. I am feeling dizzy. I'm feeling dizzy na waa iska dhigi kartaa marka luqadda ay ku fududahay. I'm feeling dizzy. If you feel dizzy, it's better to sit down. If you feel dizzy, it's better to sit down. If you feel dizzy, it's better to sit down. Amase better waa iska dhigi kartaa sidii adiga kuu fudud, laakiin dhawaqa inaad iska saxda ayaa fiican.
If you feel dizzy, it's better to sit down. Ereyga dizzy, wareer. I am feeling dizzy, wareer ayaan dareemayaa. He is feeling dizzy, wareer ayuu dareemayaa. Marka jumladana iyadoo Soomaali ah hoos ayaan ku qorayaa, akhris uma baahna Soomaaliga, idinka ayaa akhrisan kara. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin.